صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى.
Munaasabada aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii afraad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysa maraakista Daarusalaam ee deegaanka Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel. Sidoo kale munaasabadani ayaa waxaa ku qalin jabinaya 138 arday, kuwaasi oo isugu jira qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba qaybta barbaarinta carruurta oo soo dhammaystay akhriska higaada luuqadda Carabiga. Munaasabad ballaadhan oo maanta uga qabsoontay deegaanka Dacarbudhuq ayaa munaasabadani waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Laasgeel, culimaawdeen, waxgarad, aqoon-yaan iyo waalidiinta faraha badan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaataan maraakista ugu ballaadhan deegaanka Dacarbudhuq ee Daarusalaam. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka maraakista Daarusalaam, Ustaad Cabdiwahaab Maxamed Cabdilaahi, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakista lagu baranayo Qur-aanka Kariimka, lagu soo saarayo arday aqoon u leh waxyooyinka. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Intaa kadib, haddaan warbixin yaro kooban ka bixiyo maraakiista Daarusalaam, waa maraakiis ku caana inay Rabbi subxaanahu wa tacaala ka shaqayso diintiisa inta awooddeeda ah. Waa maraakiis furnayd sannado yar, ugu yaraan ilaa 4 sano ayay furan tahay. Afartaas sano waxaannu ka samaynay inta awooddeeda ah roodhka aanu kaga jirno degmada ama maxay tole waxaanu ka qaabilsannahay waxbarashada diiniga, annagoo dadaal badan ku bixinna inaannu soo saarno arday Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wax ka garanaysa iyo waalidiinba dhammaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardayweynaha maraakiista Daarusalaam oo iyaku galabta xalfaddan ay gaar u tahay. Maraakiistan waxaa dhigtaa arday ku dhow 600 iyo dhowr iyo 40 arday. Maraakiistu waxay shaqaysaa labada gelinba, gelinka hore iyo gelinka dambe. Maanta ardayda baxaysaa ee goobtan wax lagu guddoonsiin doonaa waa arday ah 138 arday oo iskugu jira xifdiga Qur-aanka qaybihiisa kala duwan iyo qaybo barbaarinta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, maanta waxaa xifdiga Qur-aanka maraakiista ka dhameeyey 13 arday. Barbaarinta waxaa ka baxay 22 arday. Ifaadada waxaa qaadanaya 58 arday. Kaalmaha imtixaanaadkii ardaydii fasallada sana dugsiyeedkii ardayda kaalmaha galay waxa weeyaan iyakuna 58 arday. Marka ardayda dhammaan halkaasi xisaabtooda ay ka soo baxaysa waxa weeye arday ku dhow 138 arday. Waxaan leenahay ardayda mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mar labaad marti sharafta iyakuna nagala soo qayb galay xalfadda. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Halkaasi waxaana soo gaadhsiiyey waa dadaalkiinna iyo maxay tole garab istaaggaana garab istaagteen. Waxaan leeyahay maraakiista waxay noo ballana inaynu horu sii wadno halkaa iyo meel ka sarraysaba inaynu sii gaadhno.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday maraakista Daarusalaam ayaa intii munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ay ku soo qaateen gudaha maraakistoodani, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين.
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
لقد أحس الثناء عليكم، جزاك الله خيرا عنا خير الجزاء. أيها المدير الغالي نوجه على قلوبنا الطيب إليك تحية وتقدير على ما تقوم به. ونقود المعلمين الفضلاء ومعلمي أنتم سببا لوصول النجاح وتحقيق أهدافنا، لأنهم وقوف على كل مواقف والظروف. وأهني هنا إلى حمية كتاب الله، هنيئا لكم الأجر والثواب. وأحث لمن يدرس هذه المدرسة، مدرسة دار السلام، أن يحرص عليكم، فإن القرآن يشفع لأصحابه ونور لقلوبكم وشفاء لصدوركم. وأحب أن أذكركم هي أغلى مدارس مدينتنا فيها، والمدرسون يهتمون الدراسات الطلاب وإخراج القادات الحاملون لكتاب الله لتكون أمة خير الأمم.
Waraxmatullaahi. Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xalfadda. Marka xigta halkan waxaan ka salaamayaa maamulka, macalimiinta dhammaan, gaar ahaan macalinkayga Cabdixakiim Maxamed Xasan. Marka xigta halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinta, gaar ahaan hooyaday macaan. Halkan waxaa inooga akhriyi doonaa gabay. Mugdiga iyo iftiinkiyo munkarkiiyo macruufka may wada adkaynine, maashaa Allaahuye, munasalka Qur'aanka middaas marakacaaye, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan maamula iskale. Mawjadaha aqoontiyo midhihii ka soo baxa midigtaan ku haynaa, mufti caalima iyo maayir muhandisa, madaxda wax maamushee muruqooda maalee, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macallin baa iskale. Mulkiilaha mashruucyada, maalqabeenka muxsinka ah, masaakiinta quudiya, midigtiisu furan tahay, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan marday baa iskale. Mashaayikhda maasha Allaahuye majliska iyo manhajka mataankoodu yahay, maalintii habeenkii majliskay ahaadaan malaa'igtu xusayso, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan markis baa iskale.
Macallimiin maamuus loo mudanoo tilmaaman, mudiriyo mucallim muhiimkood dhammaan yahay, ubaxay barbaarsheen ammanada culayska leh, xaqoodinay marsiiyaan. Daarusalaam weeye magaceed, Daarusalaam dhammaanteed daqsaanteed idilkeed meel sare ha gaadhaan, mowluhu ha dhowro, meel sare ha gaadhaan, mowluhu ha dhowro. Maalik kalaamkii mudanoo qur'aankii mid sanad lagu asteeyey, maskaxdeeda geliya, akhriskiisna raacsha. Daarusalaam dhammaanteed dhaqsaanteed idilkeed meel sare ha gaadhaan, mowluhu ha dhowro, meel sare ha gaadhaan, mowluhu ha dhowro. Ubidkii weyn dhalaaniyo carruurta iyo dhammaan walaalaha, jidadiyo qaraababa, xurmaduu mudan yahay, mid mid noogu sheega, mid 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 noogu sheega. Qiraad xushmadiyo xishood, akhlaaqiyo edaab wanaag, asturnaan xijaabkiyo haybad wacan dhammaanteed, mas'uuliyadana saaran mid mid noogu sheega, mid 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 noogu sheega. Qiraad dhammaanteed Ijaasiyo sanadkii Daarusalaam dhammaanteed, mandiyo fusuushii Daarusalaam dhammaanteed, aqsaanteed idilkeed meel sare hagaadhaan, mowluhu ha dhowro, meel sare hagaadhaan, mowluhu ha dhowro.
Sideen ardayay salaada u saxna, Ilaah camalkiisa u suubinaya, salaada ninkii sagsaageliya siduu yeli aakhira sugaysay, Allaa satirka saray mudane, su'aasha xaggiisa ha seeginaye, sunnaha nebiga saxnaan badane, wixii suban buu sameeyaaye, macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye, sadkii waalidkeen sideen u gudna, inagu samihiisa u sii wadana, ardayga saqidkee higada baranow, sifaha keligee xun ka soo jooge, annagu wadullo dushaanu baxno, furihii cilmigan faraha ku sidna, ardayga saaqidkee higada baranow, sifaha keligee xun ka soo jooge.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Laasgeel aana maamulka deegaanka Dacarbudhuq, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin, xildhibaano iyo weliba marti aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka yeedhiyey intii munaasabadani socotay. Waxaanay la dardaarmeen ardayda baranaysa hadalka leh, iyagoo dhiirigelin u soo jeediyey macallimiinta iyo waalidiinta ubadkooda ku dhiirigelinaya kuna tabaabushaynaya barashada xifdinta hadalka leh. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu mahadnaqaynaa dadkii wax bartay, dhallinyaradii iyo hablihii qur-aanka bartay. Wax la barto shayga ugu wanaagsan waa qur-aanka. Qofku wuxuu bartay waalidkiibuu ku anfacayaa. Macallimiinta waxaan ku yar dardaaraynaa un dadkana wax soo bareene dhallinyarada rag iyo dumar ka fadhiya masaajidkeenna tafsiilkii baa ka socda qur-aanka. Waxaa weeye maadaama ku soo tacabteen ardaydana wax soo barteen oo qur-aankii soo barteen, inta dhammaysay iyo idinka macallimiin ahaan iyo wadaadadiinna magaalada joogaba waxaa looga baahanya inaad tafsiilka qur-aanka ee ka socda masaajidka inaad timaadaan si ay ardaydana uga faa'iidaystaan. Waxbarashadu ma dhammaato. Waxaa weeye mucdii qur-aanka hadday barteen macnihiisiibay u baahan yihiin si ay qaladkiiyo saxa u kala gartaan.
Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Qofka ummadda ugu khayrka badan lihi waa qofka qur-aanka barta, ummaddana sii bara. Oo qofku marka hore waxaa muhiima inuu qur-aanka barto, intaa ka bacdina uu sii gudbiyo oo ummadda uu sii gaadhsiiyo inta awooddiisa iyo daaqadiisu ay leeg tahay. Qur-aanku, walaalayaal, waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeenna uu ku sharfay, uu ku karaameeyey, ay muhiimna tahay in xoogga la saaro xifdigiisa, akhriskiisa, sixiddiisa iyo ku camalfalkiisa intaba. Kolley insha Allahu tacaala waa laga dhergsan yahay fadliga qur'aanku uu leeyahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: "Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu cashru amhaaliha." Qofka hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mida akhriyaa, waxa weeyaan 10 jeer baa loogu dhufanayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu ka siinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa laa naquulu alif laam mim xarf, walaakin alif xarfun walaamu xarfun wa miimu xarf.
Maamulka iyo xildhibaankiiba way joogaan. Waxaan filayaa in wax badan laydinla qaban doono. Allah idin garab istaagan leeyahay. Kollay hadalka badin maayee, halkan farriin yar baan ka gudbinayaa galabta oo ku saabsan ardayda iskuulka. Waalidiintaanaan gudbinayaa iyo macallimiinta malcaamadaba in loo furayo galaasyo gelinka dambe ahoo afar galaasa, 5 ilaa 8. Afartaa galaasna ay shahaadada ku qaadanayaan markay afartaa galaas dhammeeyaan. Markaa qoraalka uu bilaabmaya, iyadana saa ula socda. Intaasaan idiin sheegayaa.
Waa afar galaas oo wasaaraddaa soo saartay. Waa da'du waa 15 baa ugu hoosaysa bay yidhaahdeen, saasaa la socodsiinayaa. Waa ardayda gelinka dambe. Koley 1da bisha way bilaabmaysaa casharadii.
Madashan waxaa maanta aynu isugu nimidnay bilanee boqoran saddex qodob baa ugu muhiimsan. Waxa weeyaan qodobka koowaad waa hambaliyeyn ardayda heerarka kala duwan ee waxbarashada qaybaha kala duwan soo afmeera, in la hambaliyeeyo, in loo duceeyo iyo in la waaniyo. Sidaa daraaddeed waxaa dhammaan hambaliyeynayaa ardayda qaybaha kala duwan ee cilmiga qaybaha kala duwan sida maamulku sheegay soo afmeeray. Aad baan u hambaliyeynayaa waalidkii garab taagnaa ee markaasi waxa weeyaan ka caawiyeyna, sidoo kale waan hambaliyeynayaa macallimiintii markaasi ku soo tabacdayna, aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa. Waxaan aad ugu ducaynaynaa oo sidoo kale waxa weeyaan markaasaan leenahay cilmigaad barateen Allah idinku anfaco.
Waxaan kaloo halkan maanta aan iyagana ka hambalyaynayaa waalidkii ku soo tabcay ardayda qiimaha leh ee maanta ka qalinjabinaya wax la barta wixii ugu qiimaha badnaa. Kolley waana xilli dambe, hadalka waa soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardaydan ka soo baxday maxadkan oo sidii caadada ahayd sanad walba ay soo saarayeen, macallimiinta ayaa ardaydaaba waan ku hambalyaynayaa sana dugsiyeedkooda ay ardayda dhiiri gelinayaan iyo waxbarashada ay wixii ugu wanaagsanaayee la baran lahaa ay baranayaan oo qur-aankii Ilaahaya. Marka maamulka gacanta ku haya ardayda waan u mahadnaqayaa. Guud ahaan dadka waalidiinta ee duruufta ardaydu ay ku jirtay oo haddana u dadaalaya ee wakhtiga gelinaya, danahooda u luminayana waan u mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa uun goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan ku dhiiri gelinayaa uun dhallinyartu wadaadada gacanta ku haya madaariskani inay halkaa iyo meel ka sii sarraysa gaadhsiiyaan.
Halkan waxaynu isugu nimi xaflad la isugu yimaado, xafladdii ugu qiimaha badnayd. Waxaana halkan lagu hayaa qowlkii Ilaahay. Waxaa ku qalin jabinaysa arday dhammaysatay 30-ka Qur-aanka Kariimka, arday kala badhay 30-ka Qur-aanka Kariimka iyo arday kaalmaha hore ka gashay Qur-aanka Kariimka. Waxaan leenahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku xafido cilmigaa barateen, ha idinkana dhigo kuwii bartay ee aan la seexan ee dadka bara ee uga faa'iideeyo naftooda iyo nafaha kale. Ardayda waxaan farayaa qur-aankaa aa barateen iyo diintaa aa barateen iyo tacabkaa laydin geliyey in aydaan dayicin ee aad uu idinka muuqdo. Waxaa jira arday badan oo maanta qur-aanka dhammeeyey oo haddana markii ay qur-aanka dhammeeyeen habliina sheeladaho wadeen, inamadiina timisi kale u xirteen. Ilaahay kuwaa idinkama dhiga insha Allah bidnillaahi kariim.
U ducaynaya ardayda yarada qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkama dhigo kuwa waxaan ku idhi intay qur-aanka bartaan haddana ka taga. Waxaan ku leeyahay cilmigan anfaca Allah idin siiyo. Soo barbaara, soo barbaara, soo barbaara. Waan idin ducaynaya hooyo. Waalidkana waxaan leeyahay ku tacabteen ilmihiinna ilaaliya, carruurtiinna ilaashada, hareeraha iyo macallimiintaba hareeraha ka taagnaada. Macallimiinta mid baan odhanayaa, waxaan leeyahay waa ku soo taxabteen ardayda, idinkaa ku soo tabcay, tacabkiinna geliyey. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani hadyado iyo weliba jawaa'is aad u qiimo badan uu ka mid yahay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu maamuusay 13-kii arday isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xiftiyey hadalka leh. Sidoo kale munaasabadan ayaa la maamuusay dhammaan ardaydii da'da yaraa ee iyaguna soo dhammaystay akhriska higaadda luqadda Carabiga. Maamulka maraakista Daarusalaam ayaa dhankooda maamuusay guddidii iyo waxgaradkii madashani ka soo qayb gashay, islamarkaana hadhya habeenba ka shaqaynayay dadaalka ka socda maraakista Daarusalaam. Ardayda iyo weliba waalidiinta ayaa dhankooda kala maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Maraakista Daarusalaam ayaa ka mid a maraakista faca ballaadhan ee ku yaala degmada Laasgeel, gaar ahaan deegaanka Dacarbudhuq, waxaana sannad kasta soo saaraan arday aad u tiro badan oo xifdisan hadalka leh, kuwaasoo u sii gudba qaybta culumta Qur-aanka Kariimka weliba barashada cilmiga shareecada Islaamka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.